Wax adiga ku caynaayo laakiin aan weligiis hadli karin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanaysa waa King Caida. Hey, welcome back my friend. Waxaan ka codsanaa meeshan data markuu soo boqto inaad subscribe seen. Aad iyo aad amaasta, insha Allah 400,000 kamisu dhammaantiin ka samaasantihiin. Waxaan jira dhammaantiin caafimaad qabtiin. Yeah, long time no see. Almost labada maalin waa iska mashquulsanahay, laakiin alxamdulillah waa soo noqday. Like barnaamijkan cawda wax kale kuma saabsan, alxaraalo waaye. Waxaan weydiin doonaa Aimka iyo Asad, insha Allah haddii ka jawaabaan iyo haddii ka jawaabi waayaan, dhanka video ka arki doontiin. Aadna hadda maxaa la jawaabtahay dhanka comment kusoo qor. Dhammaantiin ka samaasantiin, daawasho wanaagsan.
Bashiir, nolosheedii yaa tahay anana wiila.
Bashiir Xajamo, Bashiir Xajamo, Yususa.
Dhila keentay.
What's poppin'?
Yeah, what's poppin', man?
Soo dhawow, soo dhawow.
Aad iyo aad u dhawahay, waan salaama. Ayaan taa maluha.
Ayaan taa imtixaan.
Contract weyn aa haysaa.
Waa imtixaan ay bilan fan. Laakiin ugu dambeyn waa soo noqday. Asad wax kale kuma soo noqon, just cawada like main game ku waa fahantaa maal xaraal soo taqaanid. Waxaan ku weydiin doonaa just saddex su'aal. Saddexdaas su'aal haddaad taqaanid waa taqaanaa, haddaad ka sugaysan dhan kubadka ka akhrisanay.
Saddex su'aal ay weydiinaya.
Haa.
Haddaa sheeg waa sheegbo.
Haa, haddaa Aan kuu sheegay, just waa ku weydiinaa le.
Laakiin ima sheegaysid adiga.
Su-aasha kood waxay ku leedahay wax adiga ku caynaayo laakiin aan weligiis hadli karin.
Bismillah. Wax i caanaya.
Laakiin weligiis ma hadlayo.
Weligiis ma hadla, waa ina caynaa.
Haa.
Way caynaa.
Laakiin weligiis ma hadlayo.
Weligiis ma hadlayo. Waa hadlaysa si cayn.
Maya, adi saasaa taasaa lagaa rabaa.
Hadalka.
Ma aha.
Afka.
Ma aha. Adaan ay qodqodan aad wax ii sheeg aad taliyo.
Wuu ku caynaa laakiin ma hadlayo.
Weligiis Weligiis ma hadlayo, haa. Hadal afkiis ma kasoo baxayo, laakiin waa ku caynaa.
Caytintaab hadal ee.
Ma aha.
Ay ogaalinayo.
Ma tali.
Wuu ku caynaa laakiin ma hadli karo.
Haa.
Wuu ku caynaa laakiin ma hay taliyo walahi.
Ma haysnaano. Okay, waa ka soconaynaa Asad.
Bismillah.
Su-aasha labaad waxay ku leedahay waxaad adigu jebin karto laakiin weligiis sidiisa aan kusoo noqonin.
Waxaa i joogi karo.
Laakiin weligiis sidiisa ma kusoo noqonayo.
Fikrada. Ah, ma
Ma.
Wallahi bilaa ceeb yaa wallahi.
Ma.
Su'aalaha meel laba fikiraan.
Ma taa like su-aasha aan soo wado like si kale u fikirin ninka waa caadi u baxo.
Waxaa jibin karo laakiin sidiis kusoo laabanaynin.
Like Waxaad adiga jebin kartid laakiin waxaas weligiis sidiisa ma kusoo noqonayo.
Ee wax jaw ma soo laabanaya.
Waxaasaa adiga hadduu hal mar jawaab ma soo noqonayo.
Ee wax jaw dhan waay ma soo laabtaan dee.
Way soo noqon karaa, waa soo iibsan kartaa, laakiin waxaas adaa i qodqodin taliyo.
Waxaan jibiyo aan soo laaban karin.
Haa.
Waxaan jibiyo oo aan soo laaban karin. Halal in la dhexgeliya ka cabsoonaa alaa soo dhan.
Hay.
Waxaan jibiyo oo aan soo laaban karin.
Haa.
Yo. Iyadoo ku taaganahay yo. Taas ma ah.
Ma aha, ma aha, ma aha.
Okay, ma hayo.
Okay, raasi su-aasha saddexaad aan ka leenahay.
Saddexaad tahay.
Tan saddexaad waxaa waaye Cawada waa maxaa leeyahay, waa ka dhacsan tahay.
Ah, wax ma hayo be. Ah, wallah, waa cabsanaya cawada.
Okay, asi su-aasha saddexaad waxaa ku leedahay waxaad adigu jeceshahay laakiin dhulka yaalo laakiin weligiis aan wasaqoobin.
Waxaa jeclahay.
Haa, laakiin waxaas dhulkuu yaalaa weligiisna ma wasaqoobaya.
Dhulkun yaalaa weligiis ma wasaqooba.
Haa.
Waxaas waa jeclahay.
Haa.
Dhulka yaalaan weligiis ma wasaqoobayo.
Haa.
Biyaha.
Ma aha.
Qabriga.
Ma aha. Dhul qabri waa qabriga just ma arkiis maan aada ku jirto qabriga.
Ah, wallahi waxaan jeclahay oo dhulkan yaalo aanan wasaqoobeynin.
Haa.
Bismillah. Tantaan isii taliyo.
Fikir adi.
Waxaa jeclahay dhulkan yaalo aan wasaqoobeynin.
Adi maxaa is dhihi kartaa?
Anaa?
Haa.
Wallahi ma hayo wallahi. Is u fahmi uu sheegbo.
Waa sheegaya waalid.
Eh.
Waxaad adigu jeceshahay waxaasan dhulka laga helo weligiisna ma wasaqoobay.
Waxaan iga jeclahay dhulka waalidkeyga.
Ma Maya.
Qofaa jeclahay dee oo dhulka yaalo, dhulkas yaala.
Dhulka ma jiifa, ma wasaqooba qof bini aadam wasaqooba maana wada wasaq gaar waxaasan ma wasaqooba.
Taliya waa shiniyo, wallahi maayo, wallahi maayo.
Waa commentiga fiirsanay.
Commentiga akhri doona insha Allah, arkana.
Ay taliya maasta.
Ay adiga mudan.
MK in the building.
Kinga Cayda.
Saaxiibkii, soo dhawow. Time no see. IMK marra ugu dambeysay YouTube-ka. Soo falaala raaca. IMK wax kale manoo hayo, like saddex su'aal oo ku weydiiyo.
Saddex su'aal dada.
Ya, mind game alla game kan faham. Mal xiraal iska dheh. Wax kale ma ahan, just like saddex su'aal oo ku weydiina. Saddexdaas su'aal haddaa ka jawaabto waa kahay, haddaa ka jawaabayso commentiga ka akhrisanay. Okay, diyaar tablena?
Yes.
Okay, IMK, su'aasha ugu horeysa waxaa waaye: waxa adigu ku caynaayo laakiin aanan weligiis hadlin.
Inta bas ku tuuraa. Waxa adag ku caynayo.
Yeah, wax adiga ku caynaayo laakiin aanan weligiis hadli karin ama hadleynin.
Wax ani caynayo.
Ah, laakiin Ha, oon ku caynaa.
Oo weligiis aan hadli karin. Shaydaanka waa.
Shaydaanku waa hadlaay.
Shaydaanka marka salaanta ku dhawaa diiday bo.
Waa uu hadlaa maanu wuxuu dhigta uu sheeg sheega waxaas. Hey.
Marku ani anigu waa caynaa.
Wuu ku caynaa waxaas laakiin weligiis ma hadli karo.
Anigu waa caynaa. Laakiin Nafteeda waa.
Asaa ku caynaayo. Hay.
Hay.
Naftaada ma hadli karto, aad hadda ila hadloosaa.
Maxaa waxaas?
Maxaa noqon karaa nasree?
Ma aqaan.
Cawada commentkaaga akhrisanaya, aan kuu sheegay, anuu kuu sheegay.
Le waxaa adi Cumar.
Ma walaa kuu sheegay walaa. Okay, su-aasha labaad waxaa waaye: waxa adiga jebin karto laakiin weligiisa sidiisa kusoo noqonayn.
Muraayad waay.
Muraayad ma?
Taas easy way.
Muraayad Muraayad kala heli kartaa tani.
Waa jibin karaa, sidiisana kusoo noqon karaa. Muraayad kale ma heli karin.
Maya.
Qalbigeyga waay.
Okay, that's why, yeah, qalbiga waa fahant. Ayagii tobaatan waa ku fikirto, waa ku good.
Muraayadda ma diiday.
Muraayad qalbiga maya.
Qalbiga waa kan.
Ana hal May, sax waa horta.
Sax miyaa kaas?
Qalbiga maanta like miyaarta kaa joogto, miyaarta kala soo Yeah, sax waa qalbiga waaye.
Ma waa ogaa, laakiin hadalka sax miyaa?
Ama balanta waa adi calaa taxaal.
Balan.
Yeah, maanta balan markaa qaad, maanta taa jibisi weligeed sida makusoo noqonayso baan.
Yeah, exactly.
Balan balan leeyahay.
Qalbiga adi hadda maxaa ugu talagashay markaas?
Ana ahaan jis balan ugu talagal, laakiin qalbi way noqon kartaa. Qalbi maanta uu kaa jabo oo kale, like ma soo iibsan kartnaa.
Okay.
Yeah, MK, su-aasha saddexaad waxaa waaye: waxaad adigu jeceshahay laakiin dhulka yaalo weligiisna aan wasaqoobeyn.
Maxaa leedahay? Wax adi aad jeceshahay oo dhulkan yaalo oo weligiisna
Su-aasha waa ku leedahay, wax Yeah, wax aan wasaqoobeynaa. Waxaad adigu jeceshahay laakiin dhulka yaalo laakiin weligiis aanan wasaqoobeyn.
Wax ani aan jeclahay dhulkana yaalo Laa ilaaha illa Allah.
Maxaa waaye?
Hooskayga.
Oh my God. Tawara soo taqaana waleena.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, soo magaca lama.
Sax.
Wallaahi waa first time aan sheego, hooskaana arkay.
Hooska caadi waa ku soo dhacay.
Wallaahi bilaa Waa iska dhahay, wallaahi waa iska dhahay.
Wallahi waana saxan tahay. Su-aasha waxaa sida IMK baka jawaabay.
Cumer waa dhaantaa, Cumer aakhiradu kuu keena.
Cumer kiis ma sheegi karo.
Weligii aana maqlin. Wuxuu ku leeyahay sariir iyo armaajo isku xir, sar iskugu xiraa, waa waaleeyahay.
Guys, almost jawaabood waa aragteen aan leenahay. Hal su-aal ee ka jawaabaya, su-aashaas oo ah wax adigu ku caanayo laakiin aan weligiis hadli karin. Adiga dhan commenti kusoo qor, insha Allah. Haddaa sheegaysina anaa reply idin soo galaayo ama mise maxaa la anaa idin sheega ama muuqaalka xiga idinku sheega. Yeah, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Fikri dhan comment igu soo qor, insha Allah. 400,000 kamisuun. Dhammaantiin waa mahadsantihiin guys. Waxaa noo balanah muuqaalkan insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.